Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya uga ambabaxay shaqaalihii, gaadiidkii iyo agabkii diiwaangelinta codbixiyayaasha ka qayb qaadanayay oo loo kala diray goobihii loo asteeyey. Waxaana ka warbixiyey qaabka ay hawshani u qabsoontay guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka Somaliland Mustafa Sheekh Maxamed Daahir iyo komishaneer Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka mid a xubnaha komishanka, waxaana ay yidhaahdeen:
Isdiiwaangeliya, ciidankii baa idiin diyaara, shaqaalihii baa idiin diyaara, goobihii baa idiin diyaara. Idinka waxaa laidinka rabaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada Awdal, in ay meelaha loogu talagalay isdiiwaangelinta tagaan, si nabadgelyo ah hawshooda usoo gutaan. Alxamdulilah, ilaa hadda si fiican bay hawluhu inoogu socdaan. Waxaana rajaynayaa sidaa wanaagsan inay noogu bilaabmeen in Ilaahay noogu fududeeyo inay noogu dhammaadaan.
154 goobood ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal. Waxaynu maanta markaa ku jirnaa iminka gabagaba kusii jirtay degmada Baki. Waxaa hore inooga baxay Saylac iyo Lughaye ayaa inaga baxay. Markaynu ka reebno gudaha magaalada Boorame oo 27 goobood, waxaa inoo hadhan waxay noqonayaan ilaa afartameeyo goobood ayaa imika hadhay. Waa maalintii ka horreysay inugu tala galnay diiwaangelintu inay ka qabsoonto. Waxaa halkan iyaguna inagula sugan axsaabtii qaranka ee heer qaran ka yimi si iyaguna ay ugu kuur galaan howlaha. Waxaa isaguna inoogu sugan ciidamadii qaranka, ha noqoto military iyo ha noqoto boolisba, iyo madaxdoodii kala duwanayd oo ilaa saaka 4tii habeennimo nala joogay. Sidoo kale waxaa jirtay laba goobood oo roobka jira daraaddeed aanu shalayba sii dirnay, innagoo ka baqanayna in ay wuxuu dhici karaan. Alxamdulilah, kuwaasi labadaa gooboodna way inoo gaadheen, laba gooboodoo Lughayaabay ahaayeen. Gaadiidka inooga howlgelaya waa ilaa 300oo gaadiida. Shaqaaluhu ciidamada inooga howlgelaya waa ilaa 500 kor bay u dhaafeen marka heeganka iyo kuwaa laga reebo. Waxaynu haynaa shaqaale ilaa iyo 300 iyo siyaado ah marka laga reebo qolada reserve-ka ah. Waxaa inoo jooga xarunta komishanka doorashooyinka howlwadeenadoodii kala duwanaa, ha noqoto qoladii IT-da, voter registrationka, qolooyinka hay-ad, qaybta shaqaalaha, qaybta logisticska, qaybta warehouseka, qaybta wacyigelinta iyo commissionkii doorashooyinka iyo securityga, intiiba iyaguna way meesha way ku sugan yihin.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran, maamulka gobolka ka degmada Boorama, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Waajibkani waa waajib muwaadin walba ku waajiba inuu diiwaangelinta ka qayb galo, doorashada ka qayb galo, madaxdiisa doorto, dabeetana uu daba galo.
Reer Awdalow, wixii aa ku xisaabtami leedeen waa kaarhkaa, wixii aa ku goosataan baana leediin. Dardaarankaygu waxa weeye ha la qaato kaarhkaa, ha la qaato diiwaangelinta.
Laakiin anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaasha degmooyinka halkan ka maqan, waxaan leeyahay hawshani waa hawl qaran, waa hawl guud, macaarad iyo muxaafid ma kala laha. Maanta sidaa mas-uuliintii ugu horreysayba ay sheegeen, wixii ree Awdal ka maqnaa maanta ayay ridan karayaan.
Waa fursad. Waxaan aaminsanahay reer Awdal inay yihiin dad wacyi gashan, dad abaabulan, dad ka faa'iidaysan doona afartaa maalmood isdiiwaangelinta. Waxyaabo badan oo ay reer Awdal iyo reer Sool iyo bariguba ay ka cawdaanna inay ku xallin karaan diiwaangelinta iyo fursadda maanta taariikhiga ah.
Waana ku rajaynaya sidaa in khayr inagu dhacdo, dalkiiyo dalkana nabadgelyaan u rajaynaya. Gobolka Awdalna waxaan leeyahay, cabashadiina aad caban jirteen, sidaa wasiirka iyo guddoomiye gobolku sheegay, yaanay gacantiinu idin habran.
Muddada 4ta cishaa oo ah 4 cisho oo muhima oo qofku uu haysto fursad, qofkii aan 2016kii da'diisu gaadhsiin inuu kaarka qaato ama qofkii duruufo kale ay ku yimaadeen inaan qaadan, inuu afartaa cisho ka faa'iidaysto, oo ay yihiin 4 cisho oo muhima oo qaran ahaana diyaargarow iyo dhaqaale iyo farsamo badan inaga gashay, dadkana uu ah muxuu ahaa fursad.
Reer Awdal baan mid yar u tilmaamayaa. Maanta waxa weeyaan waa isdiiwaangelin. Waa dhex waagii hore duruufo badan baa dhacay. Ishaas haddii laydinka sawiro waxbaa dhici, taa kale haddii laydinka sawiro waxbaa dhici. Taasi waxay keentay qofkii in ama la discourage gareeyo ama waxu dhacay xuquuqdii au lahaa inuu isdiiwaangeliyo muwaadinimadiisii au ka gabaday. Waxaa dhacda mararka qaarkood oo had iyo jeer qaylo yaroo jirto, saami qaybsaan ka sheekayno. Dee ada saami qaybsi wax bilaashi caalamka ma jiree, taa iminka aad galayso ee diiwaangelintaadaas yaa saami qaybsi ku ah. Marka waxaan anigu kula talin lahaa gobolka Aan yaro ma ogtahay dee waxbaa meelaha qaarba waa lagu yar qarsadaaye, waan caddaynayaa. Waxaan leeyahay, waar maantaad jaaniska haysatiin, si fiican isku diiwaangeliya.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.